Kaasi oo soo dhaadhiciisa ama la simanka degmada Baabili oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah ay daraa dagaal ku dhex maray dad shacab ah oo aagaasi joogay ama deganaa oo beeraley ah iyo ciidamada Oromada ah. Dagaalkaasi ma ballaadhnayn, laba qof ayaa ku dhaawacmay, kadibna iska caabin dadkii shacabka ah ee deegaanka Soomaaliyeed ka timid. Oromadu waxay dib ugu noqotay difaacyadeedii iyo meelihii ay ka timid. Ilaa iyo shalayna waxaa la sheegayay inay gurmad iyo diyaargarow dagaal culus ay waday. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaana idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida iyo duulaanka qaawan ee qowmiyadda Oromadu ay dhowr meelood kaga soo qaaday dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah. Waxaan barnaamijkeennii ugu dambeeyey ee xalay iskula wadaagnay gobolka Liibaan, gaar ahaan degmada Dekasuuftu, ilaa saddex aag dagaal oo ay qowmiyadda Oromada ciidamadeeda milatariga Liyo Xaylka Arbaaba Tanaaga iyo jabhaduhuba iyagoo isgarabsanaya ay duulaan arxandarra ah kusoo qaadeen oo dad shacaba oo beeraley iyo xoolo dhaqataba ah ku laayeen. Sidoo kale waxaan idinla wadaagnay xalay iyadana in degmada Sallaxaad korkeeda biyo xidheen weyn ay deegaanka Soomaalida dhexdeeda ama dhexdiisa ay ka qodatay Axmaaradu, isla mar ahaantaana markii ay la xidhiidheen maamulkii degmadaas iyo gobolku ayna ku yidhaheen, "War waxani wax sax ah ma aha ee arrintan bal ka yar dibsada," ay ku yidhaheen, "Marra taagtiin marra tabartiin." Intaa markii laga yimaado, daraad waxaa dagaal kale uu ka dhacay galbeedka degmada Baabili ee deegaanka Soomaalida, toga loo yaqaana Ererweyne ee kala dhex mara Baabili iyo degmada ama magaalada Herar, kaasi oo soo dhaadhiciisa ama la simanka degmada Baabili oo dhulka Soomaaliyeed ka mid ah ay daraa dagaal ku dhex maray dad shacab ah oo aagaasi joogay ama deganaa oo beeraley ah iyo ciidamada Oromada ah. Dagaalkaasi ma ballaadhnayn, laba qof ayaa ku dhaawacmay, kadibna iska caabin dadkii shacabka ah ee deegaanka Soomaaliyeed ka timid. Oromadu waxay dib ugu noqotay difaacyadeedii iyo meelihii ay ka timid. Ilaa iyo shalayna waxaa la sheegayay inay gurmad iyo diyaargarow dagaal culus ay waday. Sidoo kalena dadka deegaanka oo aan xidhiidh la samaynay waxay noo sheegeen in maanta aad ciidan u fara badan oo Oromo ahi ay soo galeen aagga loo yaqaana Koora ama tuulooyinkaasi toga dhexdiisa dhaca ee dadka beeraleyda ah degmada Baabili ka tirsan. Waxaa horaan u jirtay degmada Baabili jidka laamiga ahi uu maro ee deegaanka Soomaalida ka tirsanaan jirtay, haatanna ay Oromadu gacanta ku hayso. Haatanna dadka Soomaalida ah deegaan xadbeenaada waxaa looga sameeyey tuuladii hore ama degmada Dhandhame iyo degmadii hore ee Baabili ahayd dhexdooda oo loo xadeeyey. Isla tiibay haddana dagaalo kale ku wadaa Oromadu. Waxa ayna duulaankan hadda aad saansaanta codaadeed loo wada ee ilaa iyo, maxaan ku dhahayay, gobolka la yidhaahdo Harargey oo dhan ay ciidanka isaga soo urursanayso ay ku wadaa inay mar kale Baabilidii labaad ku qabsato ama ay dhul kula wareegto. Horaan waxaan barnaamijyo hore uga sheekaynay oo bilihii ina dhaafay ahaa deegaankaas sida ay u deegaamayso Oromadu iyo dhulkaas oo ah dhulka keli ahee maroodigu ku nool yahay ama dalxiisayaashu ay u tagaan deegaankeenna. Degmadaas inay la wareegta ay rabto, qaabkay u degaamaynayso, qaabka ay waxaan la dhaho abaaqamya, wax saasahoo aan u malaynaya inay tahay dadka shirkado iskaashatooyin iyo wax noocaasa intay sameeyaan oo dukumenti noocaasa samaystaan yay waxay ku furaan ama ku ballaadhsadaan dhul la siiyo ganacsa ahaan baan u samaynayna intay dhahaan, yay deegaankii oo dhan ee la xaab qaaday oo la dhir bixiyey oo dhul abaar ah oo beeraley ah oo dhulkii maroodigu ku gabanayay kaymaha ah oo dhan laga dhigay. Toga dhanka shishe waxaa ka deganay dad Soomaaliyeed baa ka deganaa oo deegaanka Soomaalida ka tirsanayd. Dadkii Soomaalida ahna toga waa lasoo tallaabiyey. Dhammaan dadka Soomaaliyeed hadda waxay kusoo urureen inay toggii aan gu iyo jiilaal guraynin oo midkan Erer Weyne la dhaho ee degmooyinkan mara, maxaan ku dhahay, gobolka Erereed ka mid ah ee degmada Baabili galbeed ka mara, ee Baabilideennii hore iyo Herar kale dhex mara, ee biriijkiisa uu waa dhoweyd Baabili korkeeda ka dunsanaa ee dadka galbeed aadaya ay wada arkeen in uu xad noqdo iyo Oromadii kusoo ururisay. Xadkii uu noqday togaasi haddana ma aysan ku hadhin inay xoog toggii kusoo tallowdo ayay haatan wadaa, oo hadda waxaaba laga cabsi qabaa inay toga dhankiisa soke dagaalku ka bilowdo. Meesha shacabka lagu xabadaynayaanina waa halkaas. Sidoo kale waxay sameeyaan inta badan kiisas ay abuuraan oo intay maroodi deegaanka Soomaalida intay ciidan usoo gudbiyaan.
Yaa maroodiyaashay toogtaan oy dilaan. Kadib markay dilaanna intay u tagaan ciidankii federaalka ah ee Oromiya joogay yay ku dacweeyaan dadka Soomaalida, ay yidhahdaan dadka Soomaalida waxay laynayaan ugaadhii naadirka ahayd ee maroodigii yay laynayaan. Sidaa daraaddeed waa dad, maxaan ku dhahayay, aan u suubanin in meeshan dalxiisayaashu joogaan, dalxiisayaasha caalamka oo dhan ay imaanayaan, ay yimaadaan. Waxa loo dalxiisaya ee dhulka, maxaan ku dhahayay, quruxda badan ee bilicda leh iyo maroodiyaasha iyo xawayaanka la daawanayo ee caddaan iyo ajnabi iyo la wada daawanayo, waxa ay ku nool yihiin oo ay joogaan dhulka deegaanka Soomaalida. Waxaana lacagta lagaga soo qaadaa oo ciidanka lasoo raacinaya lagaga soo daraa gobolka Oromiya. Taasna waxaa ka shaqaysay maamulka Oromada ka shaqeeyey. Degmada Baabili ee Oromadu ay haysatay dadku yimaadaan, halkaas baa lacagtii dalxiisaha ahaa ee lagu soo dalxiisin lahaa qofkan ee maroodiga lagu soo tusi lahaa ee duurjoogtoo dhan lagu soo tusi lahaa lagaga qaadaa. Maamulka Oromada gacantiisa gashaa ma waana lacaga badan oo, maxaan ku dhahay, maalin walba intaasoo wafdi iyo intaasoo gaadhi oo dalxiisayaala yimaada. Markii lacagta halkaa lagaga soo qaadana, ciidan laleeyahay waa federaal, laakiin kii Oromada ee Baabili uun joogay ahaa yaa la soo raaciyaa. Gawaadhi bay soo kiraystaan. Halka askariga ee soo raacaa maalintii $100 lacag u dhiganta, waa maalintii $100 lacag u dhiganta, waa bishii lacagaan askari Etoobiyaan helin yaa loo xisaabiyaa. Gaadiidka ay kiraysanayaanna hadday 3 maalin haystaan, lacag gaadiidka Etoobiya ee kale 3 bilood ama bil aan lagu kiraynin baa lagu kireeyaa. Dhaqaalaha intaa la egoo dhan waxaa shubato ay gacantooda ku dhacaan waa maxaysatada ama naflacaariga kadaata Oromada ah ee Baabilina xooga ku haysata, kuwa kalena sii rabta. Intaa markii laga yimaado, dadkii Soomaalida ahaa dalxiisku waa kooda, waa dhulkooda, maroodigu waa koodii, buuraha iyo dhulka dabiiciga ee quruxda badan ee Baabili ee hoos yimaadaayey waa dhulkoodii, dhagaxyaanta isa saarsaaran ee mucjizada ah ee dadku ay la ashqaraaraan ee sawraanta lagu galayo waa dhulkii Soomaalida. Laakiin lacagta dadka daawanaya waxaa ka qaada Oromada, askarta dadka daawanaya waardiyeynaysana waa Oromo, gaadiidka dadka daawanaya ee dalxiisayaasha ah ay kiraysanayaan nacfigii oo dhan, maxaan ku dhahayay, sicii Soomaalida oo ay Oromo maalayso. Aan ku tusaaleeyo, Oromo maalaysa waana sicii Soomaalida. Aad iyo aad gurmad bay ugu baahan yihiin walaalahaas reer Baabili, oo sida ay ugu baahan yihiin qof kasta oo uu cadow soo weeraray aad ugu baahan yihiin. Gurmad dowladeed bay u baahan yihiin. Dowladdana xeer xidhaya inay u gurmato oo ka hortaagani ma jiro, sababtoo ah hadday dowlad federaal oo lagu midaysan yahay jirto, hadday dowlad federaal ahoo xeerarka iyo shuruucda ku dhaqmayso oo ku hogaansamaysa ay jirto, milatariga Oromada ee Liyu Xaylka Arbaaba tanaagoodu ma aysan ku soo duuleen maalin walba dad shacaba oo beerahooda iyo xoolahooda la jooga, mana ayna meydkooda ka tallaabsadeen. Waxaan hubaa 100-ka wiil ee Oromada ah ee tababaran ee taagtiiga iyo, maxaan ku dhahay, tiknikada wata inay 10-ka wiil ee Soomaalida ah ee beeraha joogtay ay ka awood badan yihiin, ay ka karti badan yihiin, ay ka libaxsan yihiin. Taasaan, maxaan ku dhahay, 100% ku kalsoonahay. Cashirka ugu muhiimsan een tusaalaha usoo qaadan karana waa wiilashii maleeshiyada ahaa ee weliba iyaga oo aan abaabulayn oo aan isu habarwacanin oo aan ka cayla dhihin Qoloji dadkii kusoo duulay ee birgeydhada ahaa ee gobolka galbeedkan, maxaan ku dhahay, laga xukumo ilaa iyo Hararge, waxaasoo dhan isku jiray, ay, maxaan ku dhahayay, kaga soo hadheen meeshaad ogeydeen ee hubkoodii iyo meydkoodii weli lafihii ay daadsan yihiin buuraha ka koreeya Qoloji. Taas baa cashirka ugu muhiimsan ama ugu dhow een tusaalaha idinku soo qaadan kara uu yahay. Laakiin cadow waa uun cadow, yaan la dhayalsanin, ha la isu, maxaan ku dhahay, diyaargaroobo, hana loo gurmado. Dowladdu wixii taakul inay gaadhsiin karto iyo wixii qalab iyo gaadiidahay gaadhsiin karto, dadka xuduudaha ku sugan khatar bay ku jiraan, ha la gaadhsiiyo. Dadka xuduudaha joogaana, Soomaalidu iyadu waxba gudaheeda yana soo fiirinine, ha isu gurmato. Oo ninka maanta la haystaa hadduu reer Baabili yahay, haddaad berri adiguna u gurman weyda, Galaalsha unbaa laysku dulqaban, Dhagax Madow unbaa laysku dulqaban. Dadka reer Galaalsha iyo Dhagax Madow iyo degmooyinka, maxaan ku dhahay, xadka saaran degmooyinka ku xigaaya ha u gurmadaan. Innaga dhexdeenana Soomaalinimadu ha sarreyso, Soomaalinimadu kor ha u qaado. Soomaalinimadu mar kasta oo cadow dibadda kaahi uu yimaado yaa la dareemaa macaankeeda iyo, maxaan ku dhahay, walaalnimadu waxay tahay. Aan Soomaalinimada iyo hiilka iyo isu gurmashada iyo isgarab istaagga muujino. Oromo waa hal qoomiyad, innaguna hal qoomiyad baa nahay.
Micno ay keenaysa mala marka inaynu inagu qabiil qabiil iyo degmo degmo noqono oo aan raasi iyo sallaxaad kala noqono, iyada oo midkeen walbana Oromadu ay, maxaan ku dhahay, usoo waxaysmayso. Waa in laga dareemaa xiniyaha markii reer Sallaxaad ay reer Raarsa u dhaaranayaan, xiniyaha ku jira markii ay Oromo culays soo saarto waa in laga dareemaa, waana inay degmo kasta oo degmo kale ku dhacsan ay ka heshiisaa markay arkaan culayska dhexdooda, culayska ka weyne korka kaga yimid. Run ahaantii Soomaalinimada waxaa macaankeeda garanaya dadka Mooyaale degan, dadka Mayu Muluqa degan, dadka Dhekaasuuftu iyo dhulkaas degan ee lagaba yaabo Soomaaligu inuu dhibayo. Reer Baabili maanta Soomaalinimada macaankeeda way yaqaanaan. Shalay laakiin markay degmadoodu wareegaysay inayna aada u garanaynin baa laga yaabaa, oo la tilmaamo ama dadka qaar ay tibaaxaan wareegidii degmadaas dadka degan ee Soomaaliyeed yaa qayb ka ahaa, la tibaaxo oo la tilmaamo oo gudun yahay. Haddaan gobolkay kugu jirin imaadan goyseen baa la yidhi. Haddii dad reer Baabiliya aynan Oromada ama, maxaan ku dhahay, cadowgii degmadaas qaatay la jirin, degmadaasi mayna maanta gacanteenna ka baxdeen. Tuulo Giilood baa sidoo kale aan gacanteenna, maxaan ku dhahay, tuulooyinkii hoos imaanaya Jinacsan iyo dhulkii kaloo dhan baan gacanteenna ka baxeen. Waxaas oo dhani dhaliil inaga dhexdeenna ah bay uga baxeen. Diri Dhabaan sidoo kale dhexdeenna uga baxdeen, oo dadka qaar siyaasiyiinta waqtigii ay joogeen ay Diridhaba ay gacanta ka baxaysay joogay inay caasimad noqoto dhaliil inaga dhexdeenna abay ahayd dadka qaar ay tibaaxaan, walow anigu aan xogaha aan hayo ay xoga kuwa ka hor imaanay yihiin. Laakiin baarlamaankii waqtigaa jiray baarlamaan ka mid ah waxay yidhaheen, maxaan ku dhahayay, dhaliilo qabiil iyo waxyaaba noocaasa iyo caasimadda inay noqoto looga raray waqtigii iyada ahayd. Dhaliilahaasoo dhan dhulkeenniba ina weysiiyeen. Wixii hadda ka dambeeyana inaan ka feegjignaano, cashir ka qaadano unbaa muhiim ah, laakiin mar walba aan feejignaano. Xogaha ugu dambeeya ee dagaaladaas ka dhacay xuduudaha iyo duulaankan qaawan ee Oromadu soo qaaday, kolley wax ka dambeeya ma garanayno. Ma faal baa u sheegay, ma ballan bay wada qaateen? Min Mooyaale ilaa Qarsaadhuulle, maxaan ka wadaa, ilaa Dhekaasuuft baan ka wadaa, ilaa iyo tuulooyinka, maxaan ku dhahaye, yaryar ee gobolka Baali oo dhan wixigooda ah, galbeedkooda ah, iyo min Baabili in dagaal noocaas ay soo qaado Oromo, kolley wax abaabulan weeyaane wax kala, maxaan ku dhahayay, wixii ama aha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawasho wanaagsan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halka aad iga daawanaysaanna waa SNN TV. Tan iyo barnaamijkan xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.